Waxa uu ku dheeraaday Cismaan Dube, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ka hadalka dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay in tababar loogu qaaday Eritrea, kuwaas oo waalidiintii dhalay ay sheegayaan in dagaal la geliyey islamarkaana carruurtooda madax furasho loo haysto. Wasiir Dube ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in ciidamadii tababarka loogu qaaday Eritrea qayb ay ka noqdeen dagaalkii Itoobiya ee la gashay Tigreeda. Waxa uu sheegay in siyaasiyiin xildoona arrinkaa ay siyaasadeeyeen, islamarkaana ciidamadaasi ay la mid yihiin ciidamada tababarka ugu maqan dalal ay ka mid yihiin dalka Turkiga iyo kuwo kale.
Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea, horeba waa u sheegnay sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritreana ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhaweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamadii Etoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan.
Dhinaca kale, Wasiir Cismaan Dube ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo duqeymaha ciidanka Kenya ee u geystaan shacabka iyo sidoo kale goobaha ganacsi. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay cambaareyneyso duqeymaha ciidamada Kenya ay geystaan. Wasiir Dube ayaa xusay in Kenya aysan duqeyn ka geysan karin gobollada Gedo iyo Jubbooyinka, islamarkaana muhiim ay tahay in wax kasta oo la xiriira duqeymaha dhanka cirka ay ku wargeliyaan saraakiisha AMISOM. Saraakiisha AMISOM.
Sidaa ogeydeen, waxaa khasaare xun ka dhacay oo ciidamada Kenya ee cirku ay geysteen shacab Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen deegaanada gobolka Gedo Ceelwaaq. Khasaare runtii shacab baa dhacay. Arrintaas inaanu cambaarayno, waraaqo horena waa ka qoray, waana ka xunnahay, horena waa uga hadalnay, haddana inaanu ku celinno. Runtii khasaaruhu wuxuu ahaa khasaare isugu jira naf iyo maal iyo xadgudub intaba. Waxaa ku naf waayey dad shacab ah, hooyo iyo wiilkeedii yaraa, lix carruur oo kale ayaa ku dhaawacmay. Guryo badan oo ilaa 8, 9 guryo baa ku burburay oo lagu dumiyey. Hantidii shirkadihii telecommunicationka ee Ceel Waaqiyo eryadaasa mar kale haddana Somtel iyo Hormuud baa lagu burburiyey. Waxaasoo dhan runtii waa xadgudub, waana cambaaraynaynaa.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.